Haddii Alla idmo, laba qodob baan ka hadli doonaa. Ciwaanka sida aan ku dhigay, SSC waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, iyo ka qaybgalka madaxweynaha SSC Khaatumo ee Firdhiye waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan sharxi doonaa haddii Alla idmo cadowgoodii oo af labadii furtay, cadowgoodii oo af labadii furtay. Carabtu waxay dhahdaa xaasilaa iyo aflax. Waxaan ka hadli doonaa oo dambe oon yar xusuusin doonaa dadka anugu aan ka soo jeeday gobolka Ogaadeen, meeshaas oo wixii aan ka digay 7 sano ka hor maanta uu ka taagan yahay. Waxaa iman doonaa ninaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Daaqadaha uga tuura reer SSC, daaqadaha uga tuura reer Ogaadayana, daaqadaha uga tuura cadowga kuwa ku aana, daaqadaha uga tuura ciduu doonaya aada. Anuu nin dhacfiyi maayo. Nin kasta oo iyaga cadow ku ah iyo nin kasta oo shacabka masaakiinta cadow ku ah, labadaba anuu nin asxaan uma samo. Okay, Soomaalidu waxay dhahdaa, Maxamed Cumar Dega wuxuu yidhi, Maxamed Cumar Dega, Allahu naxariista adeerkay, rag haddaad dakare leedihiin dil ee hooqaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaaye. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo waxay leedahay dan, laakiin saaxiib ma leh. Maalin walba meesha ka da'aysay siyaasaddu gashaa. Ninka siyaasigaana saasuu u shaqeeyaa. Siyaasiga ninkaa waa ninka dadkiisa waxa ay danta ugu jirta aada, aan cid kale asxaan u samaynin. That's the politician. Siyaasi haddaad maqasho waa ninkaa. Maalmahan kada waxaynu isla ogayn oon dib idin yar celinaya ee Khaatumo iyo dhibkii la soo gaadhsiiyey, dhibkaas oo sabab ay u ahaayeen reer Puntland. Anuu ma kala reebahaye reer Puntland iyo Idoorland. Labadii siro saacaad bay u colowdaa baa la yidhi. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Basbaas ninka cumamooradiisaas ka tabaa. Godobta in adeerkaa, godobta ninka kula dhashay, dhalashada inaad xeerin weydo, inaad xishoon weyday, islaannima inaad xeerin weydo, macnaheedu waxay sababtaa sidantada. 34 sano oo lafa la sitay oo Idoor lafa sitay, saaka waxay ku soo dhammaatay zero. Eber miya, eber miya, eber miya, xaajadeennii eber miya bay ku soo dhammaatay. Soomaalidu inay kal naageed kabays ma dheeraa la yidhi ee Soomaalidu inayna caqli isku dhaamin baan idin xusuusinhayaa. Dowlad marka aad raadinayso, lixda gobol ee waqooyi galbeed Soomaaliyay 20 degmo wayaa la yidhi. Somaliland nimanka sheegtay Idoor la yidhaahdo, qabiil qabiil baynu kala qaadaynaa, waynu gurgurinaynaa. Intaan gurgurino oon meehaanaan qolaba meel dhigaynaa. Daarood, Dir, Idoor intaasoo qolo isugu jireen. Goday Biirsay iyo Ciise halkaa ii dhig. Nimanka la yidhaahdo Iidoor iyo Daarood baa isku soo hadhay. Iidoor iyo Daarood waxaa laygu yidhi 18 degmo, 18 degmo, maya, 17, maxaa la yidhi? 16 degmo, 16 degmo yuu dhulkoodu ahaa. Waa Daarood iyo Iidoor. 8 Iidoor baa lahaa, 7 iyo badhna Daarood baa lahaa. Ujeeddadayda meeshaan u socdo nin caqlilana waa garanaya, doqonna yeelkii. 7 degmo iyo badh ninkii lahaa waxaa la yidhi anaa kuu taliya. Waxaa la yidhi lafaha aan wato reerkiinniba ay dilay. Diyaarad layehe Maxamed Siyaad Barre oo dadka Daaroodka ah uu ka soo jeeday baa meel loo saaray oo Iidoor cudur Daarood la yidhahdaa ku dhacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii soo dhowaada. Cudur baa ku dhacay, diyaarad baa meel loo saartay. Ninkii hadla ee soo qayara ee mirqaamaba reerku wakhtigaasee caqligu ku soo degaaye. Qadaadweyn Siyaad Barre annagaa laynay, annagaa sidan yeellay. Caqali haddii uu jiro, garasha ay jirto, wax alla wixii irsaaqada yimaada meesha ee lagu qaato. Idoorku waxay dhahaan gobolka Sool iyo Sanaag annagaa dhaqaala ku bixin oo dhaqaalihii Somaliland baa gala. Xaggee ka keeneen Idoor? Xagguu dhaqaalaha ka keenay?
Waxyaalaha laga soo qaado ee beesha caalamka laga soo qaado, waxa lagu soo qaado waxa u badan oo laba jeer weliba lacag canshuur ay ku qaateen waa ceelka Holhol iyo gobollada khayraadka u yaalla. Ee sida aan xogta ku hayana, kantaroolada magaalada Laascaano 1.5 milyan baa ka soo geli jirtay a month Idoor. Iyaguna waxay dhahaan hantidanadii baan gelin. Waxay dhisaanna mayna arag, waxay geliyeenna mayna arag, wax iskuule u sameeyeenna mayna arag. Idoor dowladnimo markaad raadinayso, gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Gunuuskaas marka uu iga go'o, haddii aana tolin, kuwo kaloo hoosaa go'ahaya. Marka aad dowlad raadinaysid, waa inaad waxyaalo badan oggolaato. Reerkiinnu inuu baahdo waa inaad oggolaato. Dadka kale een kula qabiil ka ahayn waa inaad soo jiidato. Maskax waa inaad ku soo jiidato. Caqli waa inaad ku soo jiidato. Hanti waa inaad ku soo jiidato. Horumar waa inaad ku soo jiidato. Hadalka xulad ka ilaalinaysa waa inaad ku soo jiidato. Intaas midna ma dhicin. Waxaa loogu daray haddana dil. Meesha ay istaajisana waynu aragnaa. Intaas halkaa wixii ka bilowda, nin walba caqligaaga kaasho. Waxay kaliftayna waynu aragnaa. Dhabiga inta laysu qoray in Idoor keligii laysku soo reebay oo lala baxay G36, USB, habro Idoor uu habro u kala baxbaxay oo qabiilla ay u kala baxeen. Ciidankooda inta la qardadamsaday waxa ayana la qaatay. Dowladdii Soomaaliya waxay kala hadheen technical ay haysteen Xamar, wixii oo dhanna laga qaaday oo la mooradigay. Taasay kaliftay. Waa Idoor halkaa idhi. Maxaa ku soo haray Puntland? Sidaan ognahay, Sanaag iyo Sool qolana baarlamaanka qayb ka mida bay haysatay, qolana dhulka haysatay oo cashuuranaysay. Waa Idooriya marka la yidhaahdo MJ, labada qolo ee nacabka ay u heshiiyey. Ragga, ninka raggaa qoodhiyo xalaalaha meeluna aan la gaadhsiinin baa jira. Ninka raggaa waa kii dulqaata. Ninka raggaa waa kii xumaanta ka carara. Ninka raggaa waa kii colaadda Soomaalinimada iyo sokeeyaha diida. Laakiin maalinka ay ku qabsato waa inaad naftaada huri kartid, geed ku soo xidhi kartid. Ilmahaaga ilmihiisu si uu ugu aayo waa inaad dhimashada oggolaatid. Waana ta dhacday maanta. Kala qaybsigii maxay kaliftay? Labadiiba saaka eber miyaa, eber miyaa, xaajadeennii eber miyaa heesta ahayd baa u daaran. Puntland Khaatumo dhulkeeda iyadaa Idoor gacanta u gelisay. Heshiis ay bayna labadooda ku ahaayeen. Idoor baa maamulanaya, Idoor baa cashuurta ka qaadanaya. Iyaguna niman Hindiya ay haysteen oo xildhibaano sheeganaya. Taas maxay kaliftay? Waxay kaliftay labadiiba in saaka ee eber la diro. Dispute area la yidhi. Waana takaliftay fool markay timaadda gudaqarsiima hadhaye. Saaka waa takaliftay Idoorna in uu aayar ku qanacsan yaho, warna daaye, war Ingiriiso kaalena kala qaba uu taagan yahay. Nimankii la odhan jiray MJna shalay markii la yidhi Ceergaabaha lagu dagaalamay, Warsangeli ciidanka soo diyaarsaday, ciidankooda Calmiskaaba laga tuuray. Weli dhibaatada nimankii sokeeyaha ahaa ee Warsangeli waa ku jiraan, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa wixii aan la horooyin horay baa loo qabsadaa. Dagaalka aad ka warwareegaysa Warsangeliyow, eed ka warwareegaysa, eed qolana ka qayeelayso Puntland, qolana Idoor ka qayeelayso, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama taliye. Laba bay idin dhexalsiin doontaa, laba mid un labo: inaad baaba'daan ood meesha ka baxdaan oo magaciinnu baaba'o ta maanta joogta ay tahay oo dhulkiinna lagu gorgortamo, qolana askar ay u noqoto Puntland, qolana askar ay u noqoto Iidoor. Labada inaad noqotaan, gabadhiinnuna ay guur weydo, iyo inaad dhimashada oggolaataan ilmihiinnu si uu mustaqbal u yeesho. Waa xaqiiqda dhabtaa. In Warsangeli weli waad ku jirtaan. Maxaa kalifay saaka? Soomaalidu waxay dhahdaa Majeertaanku siyaasad bay yaqaanaan iyo khiyaali. Anugu laakiin fikirkaa ma aaminsani. Soomaali marka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tollaahi, qabiilka ugu liita Majeertaan weeye. Maana qodobaynaya hadalkayga. Daarood haddayna saaka haynin, Daarood oo eber miyaa xaajadeenna ay taagan tahay oo jilib Daarood oo saaka Majeertaan u codaynayo uuna jirin, taana markhaati baad iga tihin. Harti haddii ayna haynin, Majeerteen haddii aynaysaynin, bal caalamkan adduunka lagu nool yahay, waddamada horumaray, Yurub iyo Maraykanba dheh, qabiil ninku ma ka maarmaa? Population iyo dad doorto ma ka maarmaa? Coalition iyo dad iyo isbahays ma ka maarmaa? Maya. Intaa midna ma hayo. Hal arrin.
Ma aaminsan tahay Daarood qabiilka la yidhaahdo Majeerteen baa soo qaaday 4.5 oo Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay, Carta lagu soo qaaday. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, 8 gobol iyo 2 degmo Daarood baa iskale. Waxayna soo qaateen 4.5. Saddexda kale Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Qabiil haddii la yidhahdo, Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Haddii la yidhaahdo dhulna, sideedda gobol iyo degmo Soomaaliya oo dhan bay ka dhul badan yihiin marka la isku wada daro kulligood. Majeerteen baa soo qaaday. Intooda kalena waa intii isku qolada ahayd ee Dirka isku ahayd ee Yamyam iyo Qadaada weyn tahay isku qolada ahayd. Intaasoo cadaawad Daarood bay isu bahaysteen, way soo qaateen. Majeerteen baa inoo soo qaaday. Is that politician? Ma siyaasad baa taasu? Maya, waa zero. Dhul haddii wax lagu qaybsanayo, waa waddo la yaqaano oo dhulkooday ku soo bixi lahaayeen. Dir iyo Daaroodka haddii loo qaybsanayo, waddo la yaqaano inta oo hadday Soomaali burburto, maxaa iga galay aniga? Ya Majeerteen baa soo qaaday. Siyaasad miya? Maya. Waa waktigii cadka Daarood ay iyagu sheegan jireen ee annagaa Daarood ay dhihi jireen ee ku gorgortami jireen. Dowlad kasta oo timaadda, Cabdulaahi Yuusuf mooye, Maxamed Siyaad Barre ku dar, dowlad kasta oo Soomaaliya yeelatay Majeerteen mucaarad buu ku ahaa. Muxuuna ugu ahaa? Aniga haddaan wax laysiinin iyo aniga keligaa unbaa jira iyo Daarood keligayba ah. Nin kastoo Daarooda meesha la kalo col bay lahaayeen. Waana taasisaa ka dhaxalsiisay. Dameer laba jir hooyadiina ma hayo, ya hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Baad saaka kaliftay zero eber miyaa xaajadeenna heestii ahayd inay daaran tahay? Ya baad saaka heerkay taaganta waynu aragna. Saaka Daarood iyagaa baabiiyey. Maxaa kalifay? Daarood miyay ugu laadheedhisnaayeen? Daarood siyaasadda miyay u yaqaaneen? Maya. Mareexaan kuwa la yidhaahdo iyagu way baabeenba. Waxay u baabeen siyaasad ahaan bay u baabeen. You know why? Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka goda ma ah oo dad ismaqlaay ma waa dad isgada garab yaacayo uun aayar uun mooryaan ah. Mareexaanku waxay rabaan ma garanaysid. Saaka nin Mareexaana lasoo doono, 200 oo Mareexaana soo kacaysa oo dhawaaqaysa oo isay ka horjeeda jirib jirib hoose. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Mareexaan waa baaba'ay. Isaga siyaasadda bannaanku ka yahay. Hawiye uu niikanayaan, Hawiye ay Daaroodkana ka jecel yihiin. Qaylada aad maqlaysi iyo waxa aad maqlaysi iyo kolba meed ka dhawaaqayana waa ka dhab. Ugaas bayna lahayn tala ka godo, suldaan bayna lahayn tala ka godo, siyaasi tala ka godayna lahayn. Mareexaanka siyaasigooda waa Farmaajo. Waa ninka Raas Casayr iyo Raas Kambooni isaga oo loo doortay oo madaxweyne Soomaaliyeeda su'aal inta la weydiiye kama jawaabi kara yidhi, weliba gabadh habaryartii oo 18 jir. Caqliga iyo garashadiisu intaa kaliya ku qiimee. Oo dadka Soomaaliyeed ee Raas Casayr iyo Raas Kambooni degan ee shantii Soomaaliyeed ee madaxweynaha u tahay, maxaad ku maamulay haddaadan su'aalba ka jawaabi karin gabadh yar ku weydiisay? Ya waxaad ku jawaab, waxaad ku maamulay ii sheeg. Wallaahi bilaahi tollay, nin Mareexaan siyaasiga aad leedihiin iyo qofka talada ka goda idinku khatarsan waa kuma? Oo Farmaajo ugu yidhi oo ninka nooca ah Mareexaan halkaa idhig. Hal nin baa ka dhashay. Ninkaana waxaan aaminsanahay meel buu higsanayay, Muuse Gumcadle oo Ogaadeenaa dhalay. Laakiin Mareexaan waxaa weeye zero. Waa dad siyaasad ka dhintay, waa dad tashi ka dhintay, waa dad midnimo ka dhintay, waa dad iyagu isu jeeda. Ugadhaca nimanka la yidhaahdo 10 sano dagaal ku socdaa. Sacad iyo Saleebaan bacol bay leeyihiin. Mareexaan wuu wada joogay, Caawadaaqu ka wada buuxay, umayna hiilinaynin, umayna hiilinaynin ilaa ogaadaya inta la soo geliyo Hawiye oo dhan isugu tegey. Cabdi Inay uu gurmaday oo dhagaha ka garaacay Habar Gidir odogeydeen Xuseen Guuleed iyo raggii ka Jigjiga la geeyey iyo Xasan Sheekhankad iyo ee khasab uu kaga dhigay ee 5000 oo ciidan intuu u tababaray, 5000 oo wiil Ogaadeen uu ku daray wiilashii ka dhac. Waa keli ah cidda laga qaato ee saaka Daaroodnimo iyo Soomaalinimo iyo warangalnimo iyo tala ay ka goda waa Weerdhac. Anaa hadda kuu sheegaaye, anuu nin Ogaadeen ale oo gobolka Qorxa ka soo jeeda. Doqol hal il baylada oo hashana sugayahay kusii jeedaa. Xabad bay nin ku dhufaneen, 14 oo Liyu Boolis ay dileen oo Ogaadeen.
Markaasaa la yidhi yaa la taabanin, waa curadkii Daarood, iska daaya. Bal ila fiiri Mareexaan horta halkaa inaga dhig. Aakhara dadka jira iyo iyaga isku taray. Saakana miidiya wada haystaano waxay ku wada dhegan yihiin Dhulbaanto ay leeyihiin maxaad u xorowdeen disbiyada eriga, maxaad uga xorowdeen, maxaad Majeerteen iyo Iidoor uga xorowdeen, saqiir iyo kabiir wixii miidiya kaga jiray miidiya ay haystaan. Bal Dhulbaanta maxaa ka galay? Bal Dhulbaanta wuu la dhashay ee haddii aynan xumaantooda iyo wixii lagu samaynayey ayna ka jawaabi karin oyna u hiilinaynin, maxaa geliyey? Xasan Sheekh baa ku shaqaysanay, sidanuu yeelahaya, Daarood buu baabi'inaya. Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa muwaafaqa lagaa waayey. Dhowr iyo toban sano oo Jubbaland dhisan tahay mucaarad baad ku tahay. Haddaad Daaroodnimo ay dhab kaa tahay, maad wax la qaybsatid odaayar intaad Hawiye waad ogoshahay, Hawiye waxbaa qooraad u salaaxaysaa oo Qoorqoor inuu ku xukumo waad ogoshahay. Ka kula dhashay ee Daarood maad waxu ogolaatid oo xukunkiisa ogolaatid? Waa ka mid walba midna gada ka dhawaaqay, midna Baareera ka dhawaaqay, midna meel ka dhawaaqaaye, maad ogolaatid? You are nothing, zero baa tihin. Halkaa Mareexaan idhi. Maxaa ku soo hadhay? Sababta kaliftay baan kuu soo wadaa. Majeerteen in ay Daarood baabi'iyaan oo wax aan u qalmi kolba ay soo qaataan hungurigooda iyagoo fiirinaya. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay isku jeedeen. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay ku jeedeen. Itoobiyana ka ilaalinaysa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya yuu soo dhacay? Mareexaan oon talo lahayn, Leela Kase iyo Warsangeli oo qaybsan, iyo Dhulmaantiyo Warsangeli oo qaybsan, iyo Leela Kase iyo Awrtable. Intaasna Majeerteen baa ku qori tuurinaya, xoqooda qaadanaya. Warsangeli iyo Dhulbaanta dhibaatada maanta ay kala lug baaxilaayihiin iyagaa sabab u ahaa. Daarood middu kala lug bixinayana iyagaa sabab u ahaa. Taasaa waxay kaliftay Majeerteen inuu ku qori turto cadka Daarood u qaato. Taasuna waa soo afjarantay. Wax walba the time is lost, lost forever. Wax walba waqti buu leeyahay. Kayskaas waa soo afjarmay, adeer macaane. Maxaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray Ogaadeen iyo Etoobiya markay ay heshiis galeen. Kayskaas waa soo afjarmay oo siyaasaddii Soomaaliya dee laandheernimay ciirsanaysaa. Ogaadeen waddamuu la dhiilgaraynaye MJ oo Daarood baabi'isay Ogaadeen kuma dhowrahayo. Anaa hadda kuu sheegaya, liq sida kiniika u liq. Daarood inuu saaka Majeerteen ka hoos baxo, ra-iisul wasaarihii la yeesho, lama baana Majeerteen la yidhaahdo. Hadda Hawiyu sida sanabkay u caabudaan Majeerteen ogow. Imise madaxweyne oo ay mucaarad ku noqdeen baa markii dambe Garoowa tagay u niikiyey. Wiilkaa Ogaadeen ee meesha fadhiya iyagu waa marxuunta ay hayaan baa diiday oo yidhi: "Xasan Sheekhow, anaa nin Ogaadeena, anaana nin Daarooda, anaana nin Kabla laha, Hawiye kuma dhaafayo, cadka Daarood hay dhaafin. Majeerteen anaa ila dhasheen, hadday xukunkayga diidan yihin annagaa dhilgarayn, halkaa u dhaafin." Yaa soo gaadhsiiye Xasan Sheekh saaka halkan kale? Ogaadeen baa soo gaadhsiiyey. Anaa runta kuu sheegahaye, Ogaadeen baa soo gaadhsiiyey. Majeerteenna geed ku xidhay, Xamsaha ay ka dhawaaqayaan baa geed ku xidhay oo yidhi: "Wallaahi haddaydaan xukunkayga ogolaadeen, idinkuna knock out baa tihiin, Soomaaliya daaqadaan idinka saaraya." Intaa horta siyaasadda waa inaan isla garanno. Kayskii wuu soo afjarmay, Daaroodnimadii uu Majeerteen ku waxaysan jiray kayskaas waa soo afjarmay, oo niman laandheero oo saddex waddan dego Ogaadeen la yidhahdaa soo baxay oo Daarood cadkiisa ilaalinhaya oo aan xaasidiin aqoonin oo Daarood Dhulbahanta inuu waxyeelo aaminsan oo Warsangeli inuu waxyeelo aaminsan oo Leelkasa inuu waxyeelo aaminsan oo Awrtable inuu waxyeelo aaminsan oo Mareexaan isagaa baan tashi lahayna inuu waxyeelo aaminsan. Kayskii Majeerteen waa soo afjarmay ee keligii baa wax cunayaa aakharo. Soo qofku markuu dhinto godka laguma tuuro, kaasuu waa tegey sida kaniinka dhabayaca u liqdo. Taa aan ka gudbo. Waxaynu ka hadlayna waa siyaasad. Cadaawad nina inoo dhaxaysa ma jiro, laakiin reality-ga dab ninka dhahaafku miyuu gubanaya? Reality-ga, xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya iyo barta ay marayso waa halkaa. Haddaad lahaysatay haddaad lahaysaninba, maxaa kuu soo hadhay? Dhulbaanta waa ka hoos baxay, xiliyihiisu fuulay, garab buu ka helay Daarood. Majeerteenna waa ku jiray. Daaroodka kale ee Majeerteen aan ku jirin ee Dhulbaanta tolnimadiisa hiilkii u galay iyo hoogkii u galayba wax mana sheeganaya ma aynaan aragoo Daarooda waxbaanu tarrayle. Meeshii la arko Majeerteenu baa la taagan, annagaa waxayn tarray, dabadaadii baan xoreeyey sidana. War ma Islaam baa canjeeradaadii ku kortay heble un baan maqli jiray.
War waxaa gunnimo ka badan miyaa jira? War saaka haddaan Dhulbaanto u hiiliyo ama Majeerteen u hiiliyo, ma sharaftaydii baan ilaashaday oo waajib laygu lahaa baan gutay, mise iyagaa mana sheegashaan u aaday meesha? Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Waa arrin Dhulbahantana waajib igu lahaa, cidda aanu hiliya Daaroodna waajib igu lahayd. Kumana ammaani, kumana mana sheegan karo. Sharaftaydii iyo cirdigaygii baan ilaashaday, dhiiggaygii baan u hiiliyey. Intaas horta qofku halliqo. Dad badanoo idinka mid ah, dad badanoo idinka mid ah waxaad aad ugu mashquusheen oo hawlahan kada berigii aan bilaabay. Waxa iman doonaan inaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Ma jirteen waxa ay yihiin iyo hagardaamada ay Dhulbaanti iyo Warsangeli u qodahayeen iyo Daaro dhibka ay kula dhihi jireen. In badan baan ka hadli jiray. Waxaad ugu dhihi jirteen waa Dani keliya, waa hebel keliya. War dadka bini aadamkaa isku mid maaha, farahan Ilaahay ma simin. Ma jirteen aanu wada dhihi maayo, dad badanoo fiican oo aaminsan inuu Daarood wax noqdo oo Dhulbaanta wax noqdaa ku jira, laakiin inta xun bay u badan yihiin. Anaa hadda kuleh laba qolon baana dadka la fiiriyaa: siyaasigooda wuxuu ku dhaqmaya ay xilka u dhiibteen iyo social media dadka iyagu wuxuu soo dhiibaya siyaasi ee wuxa uu ku hadlahayo, ku hadaaqahayo, dumarkooda wuxuu ku hadaaqahayo, ragooda wuxuu ku hadaaqahayo, taa baa la fiiriyaa. Taasuna credit baar credit baa u yaalla. Ama diid ama isdiidsi ama ha diidin. Markaan ka hadli jiray dad badan baa dhihi jiray, maxaa kaa galay? Harti weeye, Harti baanu iska nahay. Inkastoo MJ u badnaayeen, annaga hana kala dhex gelin oo kaalay Dhulbaanta cidda Hartiga ah ee dhib ku samaynaysa, ee wanaaggiisa rabin, ee xumaantiisa rabta. Anigu yaan ahay? Soo nin Daarooda ma yahaa? Hadda nin kaloo laxana waanahay. Ka tuugga ahee Dhulbaanta hagardaamaynaya ee halgankooda hagardaamaynaya, tuuggu baa tahay inaan dhahana waa waajib saaran weeyaadan. Nin bini aadama oon weydiisanayana ma jiro. Qof bini aadam oon magan uga ahay inaan tuugga ku jira Daarood aan dhaho tuug baa tahayna, qof bini aadam oon magan uga ahay ma jiro, oo Harti ama ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado. Tuug baa tahay, khaayn baa tahay, dadkaa dulmiyaysaa, Dhulbahantaa dulmiyaysaa, Harti dhexdiisaad isku diraysaa, Harti baa cadow ku tahay. War anaa hadda kuu sheegaya, war Ma Jarteen cadowga baabi'iye Warsangeli iyo Dhulbaanta waa iyaga. Ama liq ama ha liqin, haddana waa inoo muuqataa. War goormaan ka hadlaya arrimahan kada? Saa kama muuqata? Haa, ya saa kama muuqataa wixii inoo muuqday? Haa. Bannaanka ma taalla? Haa. Bannaanka ma inoo taallaa saaka? Ma soo bixi weyda? Haa. Ma soo baxday? Kun iyo dhowr boqol oo wiilyada loo dilay, dhowr kun ay dhaawac tahay, gabdhiyo wiilala, 200,000 ay Laascaara ka qaaday oo Harti ay yihiin. Bannaanka ma u soo baxeenoo saaka Iidoor baan isku qolannahay ma soo baxday? Haa. Dadkii la leynaya dhiiggoodii bannaanka ma lagu maydhay? Haa. Dadkii leynaya inay yihiin ma isla qiray? Haa. Wiilkii la shirqoolay maalinkii dhaweed MJ inay ku caddaatay ma inoo muuqatay? Haa. In Garowe laga dilay ma inoo muuqataa oo macaddahay? Haa. Sirdoonka Itoobiya iyo SSC ma soo caddeeyeen oo ma caddeeyeen? Haa. Kuwii maxaabiista ay haysteen, wiilashii Dhulbaanta iyo wiilashii Harti oo xidhan, intii Majartankeed keliya ma soo degsteen? Haa. Waan idinka maaranay Dhulbaanta ma dheen? Haa. War waxaan sheegaya ma cad yahay? Haa. Kashii waaga ma ka caddaatay? Haa. War anigu xaasid may, xaasid may. Nin ogaadeenoo xaasida oo nin idaadeerkii ama walaalkii ah xaasid ku ana weligii taariikhda la heli maayo. Ninka ogaadana waa isdilaysana, waa isdaynaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xaasid adiga boqnaha ku jarahaya oo cadow kuu raacaya nin ogaadeen ma noqonayo. Anaa hadda kuu sheegaya niyo liq arrintaa liq. Saaka ma caddaatay? Laba un baan mid ka rabnaa. Inay wada tashanana waa ogolahay, inaan kala tashanana waan ogolahay. Subaxii dambena aayar uu ka degay Juxa oo madaxiisa aad moodo boosh cad uu ka degay Hargeysa oo maxaabiista madax noola sii daayo, qoodhaha loo salaaxayay door. War maynoo caddaatay? Haa. War cadownimo ma tahay? Haa. War haddii aad sidaa samaysay oo MJ sidaa aad samaysay oo raggii ay la dagaalamahayeen ee Laascaano 15-ka sano madaxa u duwanaya dadka Dhulbahante aad aayar dagaalka ay iskaga saareen ee 5000 ee wiil ku dhinteen, aad aayar qodhaa u salaaxaysood heshiis la gashay ood iyaga daraaddood ula heshiisay oo under safe area in lagu dispute area in lagu celiyo Khaatumo aad adigu u dagaalamayso, maxaa diidaya Firriya inuu Hawiye iyo ninkii Soomaaliya ay soo dhaweynaya inuu siyaasaddiisa ula gala? Maxaa diidaya? Bal ii sheegado. Waa la kala gar qaataa, gar haddaad qaadanaysaa. Maxaa diidaya? Ma ka waraysaa NFD gobolka la yidhahdo MJ inay bixisa? Ma ka waraysaa?
Heshiis in lagu galay Kenya inay dowladda Soomaaliya ka mid noqoto, Ibraahim Xaaji Cigaal iyo ninkii la odhan jiray madaxweynihii ka horreeyay Siyaad Barre inay bixiyeen oo ay la soo sixdeen NFD bixinteeda inay sabab u ahaayeen, oo iyaga oo diidan in ayna Soomaali ku soo birin dadka ogaadan kara dhulkaa degan, ma ka horraysaa? Ha, ma ogid baan u malanaya. NFD waxaa bixiyey Majeerteen iyo in Cigaal baa bixiyey. Taariikhda dib u raac. Iyagoo siyaasadda Soomaaliya ogaada yuuna waxba ka noqoni lahaa. War anigu cadowgeygana waan aqaanaa. Qofka cadowga ee tuuggaana tuug baan dhahaa, qofka walaalkaana mijaha kuma dhego. Anugu saaka maxaad la wada qunuudaysaan? Ciwaankaygi baan usoo laabanayaa. Waxaan arkaya wiilashii Mareexaan ee media ku jira wada qunuudaya: Daarood baa la baabi'iyey, muxuu ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa adeegsaday. Waraa Xasan Mareexaanow, war shalay kii idinka ahaa ee su'aasha kama jawaabi kara lahaa ee isagoo Dhulbahanta dhalay oo gabadh Dhulbahanta ay dhashay hooyadii, gabadha Dhulbahanta ee weydiisay su'aasha ka weydiisay ka jawaabi waayso, idinka ma haynaa. Warkii Daarooda jooga, labadii maamulo ee Daarood dagaalka ku qaaday ee colaadda ay ku kala dhammaysteen ee markii dambe ay ka codayeen colaadda uu isagu kasbaday ee Jubbaland ciidanka iyo cunaqabataynta saaree gabdhihii bannaanka ku malayeen, soo idinka ma hayn? Haa, maxaad uga hadli weydeen? Kulligii waad la socoteen de, waad la socoteen. Farmaajo wax wata waad ku raxsadeen, soo maa? Daaroodnima hadday jirto, labada maamuloo Daarood markuu la dagaalamaya wax Mareexaano ka hor yimaada maxaa looga waayay? May sheegi kartaan Mareexaano maxaa loo waayey? Hadday daaroodnimada, war daaroodnima idinkama aha, khaa'inima idinka tahay, isku dir bay idinka tahay hartiga dhexdiisa. Anaa runta idiin sheegaaye. Dhulbaanta nacayb bay idinka tahay, anaa hadda idiin sheegay, laakiin Dhulbaantu waa idin jecel yahay. War anugu hadalka ma qarayo, kama wareegeysto. Dhulbaantu waa idin jecel yahay oo dad Daarooda idin yaqaan oo curadkii Daarooda. Dhulbaantu waa dad xishooda, laakiin idinkuma xishootaan. Anaa hadda idin leh taana. Saaka Firdhiya wuxuu tegey dowladdii Soomaaliya. Anigu fikirkaan aaminsanaan idiin sheegaya, siyaasaddu se u shaqaysana garashadaydaan isticmaalaya. Kuma aana goyni bir, anugu caqligaygaan hadlay. Caqligayga hadduu ku cuntabi waayana caqligaagii baad haysataa, laakiin garashadayda intaan leeyahay baan rabaa inaan ka hadlo. Anoo nin Daarooda oo nin ogaadeenaba waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe soo nin adeerkee ma ahaa. Hadda marka laga tago Ogaadeen laga tagay, Maxamed Subaar laga tagay, Reer Cabdil laga tago, waa nin reer Warfaa, anuu ii xigaa dad. Waxaan aaminsanahay soo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Colma iyo Xamse haa. Anigoo sidaa aaminsan inaan xaasid ahayn baan ku tusiye baa waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo qoladan tada dudmada masayrka la joogtay weligood qolo walba iyagu u duda ee MJ inta ay maqan yihiin codka Daarood inuu qaato oo Firdhiye qaato anaa diyaaru ah, anaa diyaaru ah. Soo nin ogaadeena may haa codka Daarood inuu qaato oo uu aayar dowladda Soomaaliya howlo badan baa kaga xidhan, dekad ma haystaan, waa caydh. Hadday isdhiibi baad lahaydeen. Danta Khaatuma meesha ay gasho o dhan inuu galo anaa nin ogaadeena baa raalli ka ah oo reer Jubbaland ah oo diyaar u ah oo leh gal. Ya danta SSC meesha ay gasho, ma nin baa asxaar u samaynaya? Maya. 15 sana waddankooda dadkooda la gumaadaya? Maya. Ma nin baa dagaal la galay? 600 oo wiil baa aasan oo godka, 700 oo wiil baa aasan, dhowr kun oo qof aasan oo maalin walba madfac ka duldhacayaan oo Daaroodku uu joogay oo sagaara ka dhiijinin, xiliyooday fuuleen, nin bini aadam u keenay baa jirin. Saakana dantoodu meesha ay gasho waa inay galaan. Anaa aaminsan. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Deni iyo Axmed Madoobe siday doonaan ku heshiiyaan, waa maamullo adkaystay, waa maamullo fiilooyin u xidhan yihiin. War maamulka curdanka meel kastoo dantiisu gashaa gala, anaa aaminsan. Hawiye hadday gasho iyo urur Soomaaliya hadday gasho iyo cid kastoo gasho, waa inay dowladda Soomaaliya ay u dagaalamayeen. Meesha ay gasho waa inay galaan. Tegitaankii u tegey waxaa soo baxay cid walba oo cadow ku ahayd Khaatumo. Waxaa soo baxay xaasid kasta, bannaankaa la iskeenay. Yaa soto iskaalla miyaa loo soo daadanaya? Riwaayadii hablayood baad guursan doontaa soomahayn? Soto iskaallaa loo soo daadanaya. Nin walba cadownimadiisii uu muujiyey, bannaanku taagan yahay. Danta Khaatumo meesha ay gashaan kugu ognahay Firdhiyow, anuu nin ogaadeenaa ku leh.
Haddii ciddii masayrka u dhimatay ay leeyihiin, annaga maxaad noola masayri weyday? Markii hore maxaad ii door ugu dhiibteen dhulkan kada oo dispute area uga dhigteen? Haddii daaroodnimada ay jirto, maxaad noogu hiilin weydeen oo dhulkanaga intii iyo dadkanaga la leynayay xaggay jirteen? Masayr kama shaqaynaya adduunkan kada. Xasan Sheekh anigu aqoon dheer baanu leeyahay, waa qof cugdad qaba Daarood la yidhaahdo. Dan buu leeyahay, siyaasaddaasaa u shaqaysa. Xasan dan buu leeyahay, Firdhiyana dan buu leeyahay. Ma isla garanay intaa? Dantiisa furitaadana qaado. Saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Daarood cadkiisa iyo wixiisa isagay ku taallaa. Xasan Sheekh dan buu kaa leeyahay, anaa og. Oo Daarood maadaama baar credit ka yahay inuu kugu shirtay wuu rabaa oo yidhaahda Daarood waa fadhiya, ninkana kursiga fadhiya. Weliga iyo Allahay Daarood maamul ah Xasan Sheekh ayuu aqoonsanayaa, niyaddayda ma gelin. Aqoonta oo aanu leeyahay waa gabadh garaacdashay Jubbaland ninkii lahaa weeye, cadow Daarood weeye, anaa leh. Haddana saasay tahay, dan buu leeyahay, adna dan baad leedahay. Laakiin Firdhiyaal baan leeyahay, danta aad leedahay waa inay ka weynaata danta uu leeyahay Xasan Sheekh. Magac Daarood oo dhan baad ku fadhidaa meesha, cadkii Daarood waa inaad fursato, hareeraha waa inaad iska dhigto, dhaqaale, mashaariic, wax walba, ictiraaf, wax walba cadkaaga waa inaad ka qaadato. Anaa kule ninna ha u joojinin, Ogaadeenna ha u joojinin, Daaroodna ha u joojinin, Majarteenna ha u joojinin. Anaa kule hadda saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Berri markii aayar aad isku dhacdaan ee Daarood maanahay aad tidhaahdana, in lagugu qoslaa la rabaa oo lagu yidhahda dekedannada u soo dhowaan maysid, iidoonna xidhiir baa la leeyahay. War waxba kama jira. Waxaa Jubbaland hadday dantaadu gasho kowdhe, Ingiriis hadday gasho, Ingiriiskii aad islaynayseen ee Daraawiish ku ahaydeen hadday gasho, you have to go. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Taasna saasaan leeyahay. Cidda qunuudaysa iyo cidda dhiiggu ku karahayo iyo ciddii masayrsan iyo cidda u dhintaan idin leeyahay kulligiin. Anaa hadda hadalkaa leh. Intaa Khaatumaan kaga gudbaaya. Ogaadan yaa ii soo hadhay. In yar baan dhihi, in yar. Ogaadeenow ama Absamow ama Kuumadow, rag caaqiliin oo caqli laydinkama waayen, idinkamana caqli badni. Nin adeeri ah baa Xamar yimid 1989kii buu yimid. Wiiluu dhalay buu intusaa magaalada u dhowray. "Aabbo, way foolanaysaa, inaga celiyey," buu yidhi. Xoolay keensadeen. Markaasuu yidhi, "Maxaa foolanaya magaalada oo maxaad ku ogaatay?" "Hal dhalayso oo caloosheeda waxaa ku jiraan se ogaan jiray. Magaalo dhan oo 5 milyan oo qof ku nooshahay oo foolanaysa ma aana garan waayo, way foolanaysaa," buu yidhi. Dagaalka sokeeye yaa u muuqday iyo waxaa ka socda Xamar. Hadalka maxaan ka wataa? 7 sano ka hor in Cagjar maalinkii la keenay, 6 bilood baan u kaadiyey anugu. 6da bilood markaan u kaadiyena waxaan idin idhi, 6 bilood markii aan u kaadiyena waxaan idin idhi, ukaadiya. Wixiina soo maray baan ogeyna, ukaadiya. Nin fiican weeye, waa aqoon-yahan baa la yidhi, ukaadiya. 6 bilood maalinkii la gaadhay, dowladdii uu dhisay ee soo doortay Cagjar, 93da degmo ee gobolkuu ka kooban yahay, waxaan u malaynayaa 78, waxaan u malaynayaa Absamaa iskale. Guddidii fulintaa uu dhisay ee xisbiga sagaal baa laga dhigay, afar baa Kumada laga dhigay, shanna Soomaalida kalea laga dhigay. Hadda ogaada, waa laba gobol, waa 20 degmo. Maya, waa 20 degmo waxaan dhannayn Soomaalida kalea laga dhigay. Maalinkaasaan waxaan ogaaday nin kale inuu dan kale wato. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Wareedhe, waxaan ku nidhi siyaasiyiinta ogaadan baa u yeedhay, dhulkan kada dad baa kuma suntan, Itoobiyana dad baa isku haystaa, dad baa ku dhammaaday, dhiiggiisa ku dhammaaday. Waxaad samaynaysa waa maxay? Ogaadeen iyo Kumada imisay ka yihiin percentage waddanka?" buu yidhi. Boqolkiiba waxaa la yidhi 65 ilaa 70 waa iyagaa la yidhi. Wuxuu yidhi boqolkiiba 31 ama 32 bay ka yihiin. Waa ninka fikirka aaminsan, waa nin u shaqaynaya dad kale, waa nina dadka ka dhalanin baan idin idhi. Aniga taa anigu ma og historia, laakiin waa waxa la ii sheegay inuuna ina Cagjar reerka ahayn. Anigu hadalka dadka caloosha wax ku haysta xaasidkaa meyi. Waxaa la yidhi nin kale cadaawad kale ku jirta. Iidoor taariikhda inta lagu noolaa weriga ayaa la Garxajis oo maamul ka qabtay Ogaadaya miyaad artay? Maya. Wasiirray ku leeyihin dogow. Ina Cagjar baa sabab u ahaa. Cigaal Shidaad buu sanka maska maray. Markaasuu war maxaa looyi mas baa sanka iga maray, waa jabisoo dadka ma qanintaa la yidhi. Waxaa uu yidhi jabisiinayna dadka qanin waan ogahay, sankayga halaqiya mareenka maray noqday baan diidanahay. Iidoor buu baray oo Soomaali buu nagu baray oo dadaan waddanka lahayn buu xilka siiyey, dadkii waddanka lahaana hoos geliyey. Mutacalimiintii Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumada derbiyada wada jifaan. Intii aqoonta lahaydna waddanka waa laga caydhiyey, inta kale jeel buu ku goray. Waxaan idin idhi.
Ina Cagjar inay isagaa ka darraan lahaa haddii dagaal uu jiri lahaa. Iyadoo oon dagaal jirin, ninka ONLF waxaad aragtay dhex yaalle eed aragtay, colaadda aad aragtay, jeelka aad aragtay, maalin walba guri la weerarayo, ciidan lagu weerarayo. Anigu waxaan ogahay oon idiin sheegay berigaana ina Cagjar inuu xanuunsanayo oo mental depression uu yahay, bil walba inuu dhaktar tago oo la daweeyaan idiin sheegay. Ya Idoor isagaa keensaday, muxuuna u keensaday? Geli mahayo, waa arrin familo hoose, anigu waan ogahay. Laakiin ogaaday iyay ku suntanay, dad baa lahaa, dad baa Etoobiya ku haystay, dad baa wax laga weydiiyaa, dad baa dagaalkeeda leh, dad baa meydkeeda leh, dad baa dhimashadeeda leh, dad baa kufsigeeda leh. Waxaan idin idhi waxa uu soo socdo ma dhicin, ka hortaga, warkaca. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciye. Nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray oo le mudux iyo shaallee. Wuxuu yidhi nin dharkayn mudmuday hoosna maray wale mudux iyo shaallee, muggi walma dhaafay, allow yaan madaha goynin. Baynulcaabidiinkii reer Marok, reer bahalkii, waddankii uu ka kacay, dhibaatada ka kacday, Xusni Mubaarak, Masar, Khadaafi, miyaad haysaa rag? Sayid Maxamed Cabdille Xasan ninkaa awood badnaa Soomaaliya soo maray miyuu jiray? Maxamed Siyaad Barre ninkaa awood badan miyuu jiray? Maya. Rag ah in adeero wuxuu ku dhaama waa waayey. Saaka wuxuu xoog inuu ku maamulu rabaa. Waxaana hayaa xogta niman siyaasiyiina oo reer abtiga oo reer Isaaqa in ay ragga talada gooye ee waxaan oo dhan ka dambeeya ay yihiin. Xalxalli baa kowkaa, in Cumar Jees baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Jamiil Maxamed Gaaski maalinkii dhawad hadlay. Waxaan dhegay waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray, waxaa ka mid ah ina Maqtal Daahir baa ka mid ah. Waa ragga ay dhibaatada hadda wada ee hawshantada ka dambeeya ee quarterback u ah ee ogaadeen in la gumeeye sababta u ah ee ina Cagjar meesha u fadhiya ee kursiga inay iyagu leeyihiin aaminsan ee kursiga haddii lagumaba haysta xaqna waa u leeyihiinoo waa joogaane in ay dadkii isu soo jidaan oo dadka mideeyaan oo dadka dhibaatada ay ka daayaan oo wiilasha iyo carruurta iyo maatida iyo dadka iyo gabdhaha la weerarayo maalin walba ay daayaan. Kiiskaas waa dhammaaday. Maanta maxay maraysaa? Bartaan ku ina badaan dhegaysanayo gurigiisi oo suar laga hayo 100 nin oo biliyu booliis la geeyey, ina Cabdidacay iyo ina waasyadii oo shir qabtay baan arkayay. Wiil maalin dhow jeel ku dhintay abiskuulaha baan arkayay. Laba qolaan mid walba fariidhi waxaan arkahayey. Doqon halka ugu daran bay lowdaa, waa lay xusuusiyey. Kabtan Ayuub baan arkayay oo shalay qunuuda haya oo miidiya ka dhawaaqahaya. Firdhiya arrinta uu sameeyey iyo waa ku inuu shirka ka qayb gala waa ku saxsan yahay buu yidhi. Haddana Ilaahayow haayo maya, laba isku meel ha naga yeedhsiin. Wuxuu yidhi 16,000 oo ciidan ah iyo door loo tababarhayaa, xabsayna soo maraan lacagtaas iyo Ingiriiskaana bixinaya. Beenaalaa tahay niyo, beenaalaa tahay. Idoor iyo ciidankiisa nin Daarooda haddaad tahay oo aad ka danqanaysa ma jirteen oo emjeernimadii iyo masayrkii reerka una ku haynin oo qolyihii qunuudahaya aada ahayn oo aada meel intaa la dhawaaqaynin. Idoor 16,000 oo ciidana baa tiree, 100,000 oo ciidan ha keeno. Nin Daarooda weeye ninka Dhulbaante. Adigana hiil lagaaga baana hadda laga bilaabo, because niman baa intay haad hilib baxshaan haadu heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Soo ma ahayn Halac Dheere ninkii wiilkiidin martiyey ee reer Warfa ee maalinkii aad Halac Dheeraa la dhahaa eed gabayga u tiriseen ee dhahdeen hilib buu saas u ya soo ma ahayn? Haddii aan masayrkii idin haynin oo Daaroodnimo aad Dhulbaanta kaga danqanayso, ciidan baa loo diyaarinaya aad leedahay, 16,000 oo ciidan agtaale maxay ka tahay nin Daaroodaa tahay oo hartiye? Ya ma Dhulbaantaad bajis leedahay mise saxaafadda lagu soo diray? Waxaan ka war hayaa oon xogtaada hayaa kii la odhan jiray Balwaan, Balwaan oo aan aqaana isagu. Anugu ninka oo asxaan uma sameeyo, waa dealer. Balwaan waa nin Abgaal ah. Xasan Sheekh buu intaa la dagaalamay, wuxuuna kula dagaalamayay hunguri wax la yidhaahdo. Waxaana hayaa Kabtan Ayuub inuu u wacay Balwaan oo yidhi waxaa doonta qaado oo Deni la hadalsiiya baan oga. Balwaanow, adiga iyo Kabtan Ayuub waxaydaan miidiya uga qunuudin oo idaan u dhawaaqin Dhulbaante, adigana wax lagaa weydiin maayo, Kabtan Ayuubna wax laga weydiin maayo. Laakiin waxaa fiican inaad xishooto. Adugu xidid baad reeraha tihiin baa lalahaa, inaad xishooto aad bay u fiicnaan lahay dhaqan haddaad leedahay. Yaa nin soor qaaday Waa nin seefu kaa qaaday, soo maahay? Kabtan Ayuuba, waxaada 16,000 baa la qorayaa ada u dhihin annagoo Daarooda ag taagan Dhulbaante. 16 baa tiri, 100,000 hadduu idoor keenana, wallaahi buunan Laascaane dib dambe ugu riyoonaynin. Liq haddii ay ku dhibayso in Dhulbaanta uu maamul noqdana, wallaahi inaanu soo noqonayn, bartay taagan tahay taana liq. Anugu halkaasaan dhigahayaa xaajada, halkaasaan kaga tegey. Waan idin salaamahayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Firdhiye, waxaan isku ognahay cadka Daarood adaa lagaa rabaa. Cun, cun, wax badan baa cadkaaga Majeertaan cunay. Anoo nin ogaadeena raalli kaa cadka dhagi cun, ka Daaroodoo dhanna cun, anaa ku leh. Laakiin waa inaad nin wax goosanhayaa tahay, wax gooso oo Khaatumo wuxuu soo goo ya. Anaa sidaa ku leh, nin bini aadama ha u joojina. Anoo nin ogaadeena ku leh, adiga nin kuu joojinaya miyaa jira? Majeerteen hawshooda iyo dantooday wateen. Nin bini aadama dantiisaa fiirini. Dowladda Soomaaliya dan baa kaaga xidhan. Ninkii qunuudahaya iyo ninkii cadhanaya isaga u taallaa. Hawshaada wado, halkaasaan kuu taagnahay. Waad isalaamaya kulligiin, idin soo qaban maayo maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share-tana ugu dadaala baalka maydaa share garan dadka gaarsiiye.